ILHAN CUMAR oo warfidiyeenada la hadlaysay ayaa waxa ay ku biirtay dadyowga xilalka ka haya Maraykanka ee dalbanaya haddii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu soo caga dhigta Maraykanka in xabsi lagu ogaado. Haddaba ILHAN CUMAR ayaa waxaa sidoo kale ay hadalkeeda sii raacisay: haddii aad dembiilo saaxiib la noqoto, adigana waxaa looga yaabaa in aad dembiilo noqotay, oo dabcan ay ka wado Maraykanka iyo dabcan Trump iyo cidda uu saaxiibka leeyahay. Waa in la wadaagayaa hadalkii ILHAN CUMAR oo ahaa mid meelo badan taabanaya. Dhanka kale, wakaalada wararka ee CNN ayaa waxa ay war ciwaan uga dhigtay "Khalkhalgeliyaha Bariga Dhexe waa madaxweyne Trump in uu u ogolaaday barnaamijka nukleerka Sacuudi Carabiya in ay samaysato." Arintan oo muran ka dhalisay baraha bulshada, waxaa laleeyahay Bariga Dhexe waqti xadirkan oo la joogo, xitaa wadamada Khaliijka intaan Iiraanba la gaarin, waxaa looga yaabaa in ay cagta saaraan wadadii loolanka barnaamijka hubka iyo nukleerka, iyaguna ay cagta saaraan, adduunyada oo dhan arrintan ay kusii fido haddii dal loo ogolaado inuu bacrimiyo barnaamijka nukleerka. Inkastoo iyagu hadda ay leeyihiin barnaamijkan waa mid loogu talagalay dhinaca rayidka, hase yeeshee dowlad walba waxay ku andacoonaysaa marka hore in ay uga faa'iideysanayso dhanka rayidka, kabacdina waxaa loo bedeli karaa bamam nuclear. Haddaba CNN ayaa arintan waxay ciwaan uga dhigtay dabcan "Dabeecadaha Trump maanta, khalkhalgeliyaha Bariga Dhexe" ayay ciwaan uga dhigeen. Soo dhawaada. Bishu maanta waa 23, maalin Khamiis ah, 2026. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aan wax yar marka hore kula wadaaga ILHAN CUMAR oo ay warbaahinta wax ka weydiisay sida ra'yigeeda ama iyadu ay u aragto haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yimaado Maraykanka inay ku raacsan tahay in la xiro iyo in aysan ku raacsanayn. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa:
ILHAN, it's good to see you. Hey, I was wondering.
My favorite Aussie.
Oh, wow, favorite Aussie. I love that. I'm going to put that in my bio online now. I was wondering what you thought about Mamdani saying that Bibi should be arrested if and when he comes to New York in September for the UN. Pretty, controversial statement. Where do you stand on that?
It shouldn't be controversial for leaders to say if you are indicted on war crimes by the ICC and you have an arrest warrant, that that arrest warrant should be honored. We always knew that there was the issue of the UN. That's why we host here in the United States. And leaders from different countries of the world, regardless of the war crimes that they have committed, are allowed to come in and conduct the business of their country. But I do hope that countries like France and others that are party to the ICC do carry out that arrest warrant, because this war criminal does need to be arrested. We have seen the ICC do incredible work in holding people accountable, and it is time for us to allow them to do that incredible work on holding the Israeli war criminals accountable as well.
Well, I'm hearing a lot of Republicans are saying ICC, whatever, it doesn't mean anything. It's not a real arrest warrant. Trump's even saying, come along to New York, there's going to be no arrests. And Mamdani is saying he can't do it on a local level. It'd need to be a federal arrest. So what do you make of that?
It is always funny that they say that accountability sounds funny to them, and infrastructures that exist to create accountability sound funny to them when it is their friends that are the war criminals. When Russia was being indicted for war crimes by the ICC, we didn't see sanctions for ICC prosecutors. And so to me, that contradiction is what makes the words that we speak here in the United States seem laughable to the rest of the world. We should also be accountable in the way that we ask for accountability for everyone else.
It'd be pretty nuts though for America to arrest a fellow world leader and ally as well. Would that not be just crazy? I kind of get where they're coming from, saying that whoa, I mean, are we down to do that?
Well, where is our morality? If you had a friend that committed war crimes and you had the opportunity to bring them to justice, would you not do it? I would.
Right.
That's my morality and my principles are clear. Now we have to ask why the rest of American leaders' morality is not as clear as mine.
ILHAN CUMAR marka waxa ay leedahay maba ahan arrintan in laga doodo ama ay muran dhalisaba. Macnaha Maraykanka gudihiisa maalmaha waxaynu ogeyn in arrintan ay muran ka dhalisay.
Kadib markii duqa magaalada New York City Zohran Mamdani uu sheegay haddii Benjamin Netanyahu uu yimaado inuu xabsiga dhigi doono. Marka arrintan baraha bulshada waxay ka dhalisay buuq aada u fara badan, oo xitaa Trump ayaa soo hadla. Waxa uu sheegay guud ahaan inaan Maraykanka lagu xiri karin Netanyahu. Ilhaan Cumar marka waxa ay leedahay maba ahanba arrintan in la isku qabqabsado iyo in ay buuq dhaliso. Arrintan maxkamad baa soo saartay, maxkamadda dembiyadaa soo saartay, dembiye cad baa lagu soo eedeeyey. Marka waa in la raaco qaanuunka iyo maxkamadda wixii ay soo saartay. Dalalka caalamkuna dabcan arrintan iyakuna ay u hogaansamaan, oo sida Faransiiska iyo dowladaha reer Yurub oo kale iyakuna ay arrintan u hogaansamaan. Inkasta oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil inta badan ay sheegaan inaysan saxiixin, qeybna ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamka, hase yeeshee waxa ay qeyb ka noqdeen dadyow maxkamadani waaran u jartay oo waaran soo qabasho ay u jartay in ay u ololeeyeen, oo ay dabcan sheegeen iyakuna inay qabanayaan haddii ay arkaan. Marka Ilhaan Cumar sidoo kale waxa ay sheegtay in qof dembiilaha haddii aad saaxiib la noqoto ama qof jariimooyin geystay aad saaxiib la noqoto, waxaa looga yaabaa arrintan inay adigana ku saamayso ama dabcan adiguna aad dembiile noqotid. Dabcan waxay ka wadaa Maraykanku dee waxa uu saaxiib leeyahay, sida aynu ognahay, Israa'iil. Israa'iilna waa dadka waxaan lagu soo eedeynayo iyo in ay geysteen dembiyo. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga raacsan in lasoo qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Maraykanka xilalka ka haya ayaa waxa ay noqdeen tusbax afka laga furay, iyaga oo maalinba maalinta ka dambeysa uu kusii biirayo qof mas-uul sare, islamarkaasna doonaya in xabsiga ama maxkamadda adduunka ee dembiyada loo hogaansamo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno sheeko muran weyn dhalisay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump waxa uu saxiixay heshiis u ogolaanaya Sacuudi Carabiya in ay kobciso islamarkaasna ay tayeyso barnaamijka uraniumka. Uranium marka haddii la tayeeyo oo heer la gaarsiiyo 60% ah, dabcan sida aynu wada ognahay waxaa loo bedeli karaa ama laga dhigi karaa habab nuclear ama bombooyin nuclear ayaa laga dhigi karaa. Waa waxa hadda Iiraan lagu haysto. Marka Sacuudigu waxa ay sheegeen in ay doonayaan tamarta dalkooda in ay si wanaagsan uga faa'iideystaan ama wax soo saarka dalkooda, islamarkaasna ay doonayaan in ay bacrimiyaan dhinacan iyo uraniumka si ay uga faa'iideystaan tamarta dhulkooda. Iyagu waxa ay sheegayaan arrintan in ay tahay mid dabcan ay uga faa'iideysanayaan dhinaca rayidka. Hase yeeshee dhanka khubrada iyo dadyowga kale ee caalamka ayaa arrintan waxa ay ku sheegeen in ay horseedi karto loolan dhanka bacriminta hubka nukleerka ah, islamarkaasna adduunyada oo dhan ay cagta saarto. Haddii Maraykanka oo kale uu u fasaxo ama wadan uu u ogolaado, dal walba wuxuu leeyahay: "Maxaa aniga lagu haystaa? Amba barnaamijkayga dhinaca rayidka ayaan uga faa'iideysanayaaye." Dhanka kale waxaynu ognahay Sacuudi Carabiya in ay xiriir wanaagsan la yeelatay dhankan iyo Bakistan, oo Bakistan ay kamid tahay dalalka ku qalabaysan ama ku hubaysan hubabka nukleerka ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dadyowga caalamka waxa ay leeyihiin waxa ay keeni kartaa, waxaa looga yaabaa in ay dunida geliso waddo cusub oo loolan dhanka bacriminta nukleerka ah. Haddaba bal qaybtana wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag.